Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay deked dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, lasoo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen, oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo tuulada Mubaarak la yidhaahdo, qof kastoo ganacsada wax la soo degaa fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa. Waa arrin runtii aada iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahdo domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah, oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo, oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareeji karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda. Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan, siay keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay hay-adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% hawsha ay qabanayaan ay ka qaadaan canshuur ah ay ka qaadaan. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yidhaahdeen waxaa linka rabaa hal qore iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan ognahay inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha, bangiyada iyo xisaabaadka xawaalado dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay-adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay kusoo kordhiyeen inay dadkii iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta udhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada sameynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka sameynaysa, jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay. Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada, oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma la is og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto oo ay Shabaab dalkii ay ka taliyaan? Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin.
Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahdo, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeertan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istaraatiijiyad la dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeenii maanta nidoorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, waxaa lainkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya ee inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oo aan usoo wada jeesanno sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn. Hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray, cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Cadowgaa dadkii oo gumaadaya, shacabkii oo laynaya, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaano u baahan yahay. Dadku waa inii diyaar, qof kasta inla diyaara, maamulada gobollada inii diyaara, laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hogaami lahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa mas-uuliyada naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oon u kala saarno waxa mugdiga ah iyo waxa dhabta ee xaqiiqada ah. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: "Alraa'idu laa yakdibu ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego, mana habboona dadka Soomaaliyeed in dhalanteed iyo maaweelo been ah iyo riwaayad been ah in loo jilo, iyadoo shalay aaskii aan u taaganahay guddoomiyaha hore ee gobolka oo meydkiisii yaallo ayaa waxaan dhegaysanaya wasiir ka mid oo le amniga waa sugan yahay, oo weliba kuwa amniga ka shaqeeya security-ga ah oo meel ku hayo amniga dalka waa sugan yahay, ma aragtay nabadgelyada taagan oo kaamarooyinka hor leeyahay, iyadoo aan u taagannahay meydkii maaragtay iyo tacsidii guddoomiyaha aan u taagannahay, oo weliba igu sawirtii iyo beentii xataa tacsidii korkeedii lagu wado.
Tuulooyin hoos yimaada gobollada Bakool iyo Shabeellada Dhexe oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan ayay kaga biireen kooxda Al-Shabaab. Mid kastaahi oo ka mid a waxa uu ku biiray koox weeraro dhuumaalaysi ah qaado oo u samaysan jabhado. Jubbada Dhexe ayay ku soo qaateen tababaro, gaar ahaan goob ay ula baxeen Kacab. Dhowr weerar oo jidgal ah ay ka sameeyeen gobollada Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxa ay go'aansadeen inay nolosha isdhaafiyaan. Labadooda ayaa iska diiwaangeliyey maktabka istishaadiyada oo ay ula jeedaan inay nolosha isdhaafiyaan, iyagoo salfanaya rayid badan oo hardan kula jira nolol maalmeedka. 15-kii bishii sideedaad 2017-kii, gaari ay saarnaayeen qoyska reer Xasan Cabdi Cawad oo maraya agagaarka Digfer ayay ku fureen xabado. Weerarkaasi waxay ula baxeen hadaf furan oo ay ku macneeyeen qalqalgelinta iyo arbushaada caasimadda.
Markaan soo baxnay waa nimaanay, wuxuu dhahay meelihii aaggiini, meel kale ma naqaan mugta, aaggiini ayaga bal meelahaas saariftiyaa la rabaa u dhaha dalniyo saariftaa maanta dale aan fiirinayna. Waa imaadnay meelihan ka reera saarifta adiga meelahaas ku sugnay xoogaado waa weynay, waa baaqato dhahay maanta niyow waxa aragtiin hore usoo qarbuda eena kasoo baxa magaalada. Waa iska soo baxnay, anagoo iska soo socon soo soconnay isgoyskan oo Digfeer hortiisa ah oo dhinacan Banaadir marka laga imaado, Digfeer markaa ka baxdo oo meeshaan carwooyinkan intaa la gaaro kasoo kale isgoyska yaro meesha anagoo saan ula leexanay, gaari haartooba gacanla naga hor imaadaniyo. Waa tan iyo waaweyn waaye, tan aan ku nasiibsan aan dhahniyo, tan malagafaan waa tan waa lagu jiraa maanta. Tan waa naga hor imaaday. Marka waa ku bilownay niyow, waa ku shubnay adiga, ku shubnay. Ninkii baa hal qasna ku ridi, waa ka cararnay. Markaan iska baxsanay, war waayay, waa shaqada waa galnay, ma gashan, haa soo baxa. Waa iska baxnay. Marka meelahaas imayn soo war hee haa nin waxba mad qabanin niman caruur.
27-kii bishii sagaalaad 2017-kii, gaari ay saarnaayeen xog hayntii ururka haweenka iyo wiil ay dhashay guddoomiyihii ururka haweenka ayay xabado kula fureen Via Roma. Farsamada indhaindhaynta ee ay u yaqaanaan maleeshiyada Al-Shabaab istidlaaca ayaa leh farsamadeeda gaarka ah. Maalin ka hor halka uu isku qarxin lahaa ayaa loo sheegay, sida uu sheegayo Borow oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdixakiin.
Ana magaceeda marka waxaa weyaan ma ii sheegin, laakiin waatan uu yiri waa meesha waa waatan inta waaye.
Waxaa weeyaan magaceedana ma igu sheegin markaas, laakiin waa meesha waatana si fiican u fiirsa igu yiri. Kadib waxaa weeyaan waan ka aqbalay.
9-kii bishii 11aad 2018-kii weerar lagu qaaday Hotel Saxafi galab Jimcaha oo dadku hoyaad ahaayeen ayay qayb ka ahaayeen labada xukunsane. Dhalinyaro shan ah ayaa isku dayay inay gudaha u galaan hotelka, balse waxaa fashiliyey ciidamada amniga oo toogtay ka hor inta aysan ka dusin halka ay ku dhufteen qaraxa hore. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku dhintay 32 qof oo ka mid ah dadka rayidka ee maraya agagaarka hotelka iyo dhaawaca 69 qofood oo kale. 22-kii bishii 12aad 2018-kii qaraxyadii daqiiqadaha u dhexeeyay ee ka kala dhacay Daljirka iyo tiyaatarka ay abaabulayaal ka ahaayeen. Khasaaraha weerarkaasi ka dhasha ayaa ahaa 27 dhimasho ah iyo 55 qof oo kale oo dhaawac ah. Isla xilligaasi waxaa gaariga labaad ee ku qarxay dhinaca iskuulka Yaasiin Cusmaan iyo agagaarka Daljirka ay ka wada degeen labada xukunsane kadib markii ay ku fashilmeen bartilmaameedkooda. Mid kasta ahi oo ka mid a weerarada wuxuushnimo ee maleeshiyada waxa uu ka tagaa mahadho dahsoon oo si dhifa uga soo muuqata warbaahinta.
Gabaraa u joogta, alxamdulillah, Farxiyo hooyadeeda iyo walaalaheeday u shaqo tagaysa, ruux oo cid kasoo shaqo tagay aheeda. Alxamdulillah, shukri caalamiin. Dadkay u soo shaqaynaysana kolley shalay ayadoo meyda hadday arkeen waa lamadooda hodan ahoo indhahooda dhacay, laakiin waa xanuun tiro badan. Ilaaha nagu tala saaranayna.
Maanta ayaa la dhadhansiiyey xanuunka geerida, waxaana safaf u galay ciidamada qalabka sida oo ku fuliyey xukunkii dilka ahaa oo ay hore ugu xukumeen heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida uu warbaahinta u akhriyay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhama Muumin Xuseen Cabdulaahi.
Oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha siddeedaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.